Walaalayaalow, dhulka dhulkeena ameersanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena ameersanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalo.
Cawaala Stadium 72-kii baa la dhisay. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Odayaasha, gabdhaha, carruurta, hooyooyinka, maxaan ku dhaha, shaqaalaha dawladda baa xooggooda ku dhisay. Dawladdu waxay agaasimaysay isu keeniddii dadka. Maanta waa u jeeddaan, iyadoon dawlad tabar leh oo sidaasay jirin, in shacabkii intay isu yimid uu asagu iskiis u dhisanayo. Dhallinyaradaasaad u jeeddaan, nin gurigiisii looga yeedhay ma jiro. Nin kasta asagaa isxilqaamay oo si toosa u yimid. Kharashka ku baxahaya waxaa bixiyey hooyooyinka, dhallinyarada, ganacsatada, maxaan ku idhaahdaa, dadka Soomaaliyeed baa bixiyey, gaar ahaan gobolka Mudug dadka jooga. Waxaan halka ka muuqda in awooddii Soomaalida waxaa u dambaysay 90-kii iyo dawladnimadii. Gaalkacyo waxay soo celisay oo halka ka muuqda awooddii Soomaalidu lahayd wakhtigii dawladdeedu ay xoogga badnayd. Waxaan rabaa inaan la hadlo ganacsatada waaweyn oo reer Gaalkacyo oo kastamarka annagu aan u nahay, ama dhallinyarada meeshaan danaysaa ay kastamarka u tahay, ama bangiya ha ahaadeen. Waxaan la hadlahayaa shirkadaha dhismaha oo reer Gaalkacyo oo weli waxaan ka gadanna maahee aysan, maxaan ku idhaahdaa, hal kiish oo shamiita aanan ka hayn. Shirkadaha waaweyn oo dhismaha oo reer Gaalkacyo waxaan uga fadhinaa, waad u jeeddaan, dhallinyaradii way shaqaynaysaa. Waxa meesha ka maqan waxa weeye dhallinyaradii way shaqaynaysaa. Waxaa meesha ka maqan waa ganacsatadii, odayaashii dhaqanka, hooyooyinkii, intaba meeshaan u fadhinaa shaqadaa inay ka soo qayb galaan. Dhallinyaradii waa isku tashatay, xooggoodii bay keeneen, waa u jeeddaan. Dadkii yaraa oo ganacsatada ah oo reer Gaalkacyo lacagta bixiyey, lacagtoodiina waa lagu shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa oo noo muuqata ganacsatada waaweyn oo magaca ku leh magaaladan ama shirkadaha waaweyn oo magaca ku leh inay ka soo qayb galaan oo halka yimaadaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynahayaa, dhallinyaroy, haddii hadda odayaasha iyo ganacsatada iyo hooyooyinku ay noo imaan waayaan, waxaan diyaar u nahay xooggayaga inaan ku dhammaystirro. Ka soo qayb gala shaqadaas. Maalin kasta waa shaqaynaynaa haddii Ilaahay iskaa wax u qabtaan ku shaqaynaynaa.
Sababta keentay iskaan wax u qabsaan waxa weye dadku way isweydiinayaan, waxaa leeyahay ma kambani la siiyo shaqada ay qabtaan. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas idiin caddayno. Muhiimaddu waxaa weeye lacagtiina soo gaadhay waxay ahayd lacag 91,000 ah. 91-dii kun waxaan ku dalbanay roogii garoonka iyo 3000 oo kursi oo aan rabno inaan tarabuunka saarno. Garoonkuna u ekaado garoomada caalamiga insha Allahu tacaala bilaha soo socda gudahood. Maadaama lacagtii aan haysanay aan ku dalbanay rooggii iyo alaabihiisii kale, waxaanu u istaagnay sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn xooggayaga iyo caqligayaga. Waxaan hadda wax ku bilownay waxaa weeye lacag yar oo ka soo hartay lacagtii rooggii lagu dalbay. Waxaan nidhi marka intaan qof lacag siin lahayn xooggayga aan isticmaalno. Wixii technical ah waa soo kiraysanay, dadkii fuundiyada ahaa, dadkii federoolayaasha ahaa iyo dadkii faryaamada ahaa. Annaga hadda waajibkana saaran waxaa weeye labada derbi oo iska soo horjeeda oo labada boqoloo min 200 oo mitir ah inaan shaqadiisa qabanno. Waxaan iskaga tustay marka derbiga markaan fiirinay, injineerkii wuxuu nagula taliyey derbigan waa adag yahay, tiirar ha la geliyo, kharash badan yuusan ka gelin. Haddii la wada dumiyo, dumistu waa lacag, dhisitaankiisuna waa lacag, laakiin markii derbiga tiir la geliyo, tiirar waxaan isku tushinay 5 mitir tiirar baan gelinay.
Waa shubaynaa lacagtaasna. Marka wixii yarka aan ku bilownay baan ku wadnaa. Haddana waxaan bilownay inaan lacag ururin magaalada ka bilowno. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland ama kuwa reer Gaalkacyoodkaana waxaan faraynaa inay ka qayb qaataan barnaamijkaas.
Hadda waxaan shubnay saddex maaragtay shub oo tiir, 10, toddoba kalaa noo dhiman aan rajaynaynaa inaan shubno. Waxaan leenahay Cawaale agoon ma aha, wuu dhismayaa biidni Illahi alkariim. Ha laga qayb qaato dadweynaha reer maaragtay Gaalkacyo, dal iyo dibad, qurba joogta, in Cawaale ay ka qayb qaataan. Cawaale ninkii ka haraa dhaxal kuma laha. Cawaale agoon ma aha, wuu dhismayaa. Ha noqonin dhinte aan la tebin, ee noqon dhinta dhaxal reeba oo taariikh ka taga. Cawaale biidnillah isku tashigaasi waa rajaynayaa inuu ku dhismo oo aan kuwa hadda waxaa jira marka dee ma dhismaye iyo siga leh, laakiin waxaa arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah Cawaale oo cagaara oo green ah oo garoon casri oo rasmi ah inaa aragtaan biidnillahi alkariim. Waa dhismaya Cawaale, ha laga qayb qaato. Qurba joogta aad iyo aad bu u mahadsan yihiin, lacaga way dhiibeen. Waxaan rajaynayaa inta ku dhiman oo phase-ka labaada inay dhiibaan oo lacagaha marta garoonkaasi tawracaadda sida marta Ingiriiska oo kaleete iyo Isuudhan oo kaleete inay lacagaha soo dhammaystiraan. Jazaakum Allahu alkhayr. Garoonku wuu dhismay, annaga xoogga annaga baa sadaqa faraha annaga waa ujeedaa sida yihiin. Shubkaasaan shubaynaa, cid lacagaan siinayna iyo cid kaleete ma jirto. Joornaatii lacagaha aan siin lahayn beerdheg iyo dadka shaqaalaha baan baajinaynaa, 10-kii doolar oo xooggeenna aan sadaqaysanaynaa si garoonka ugu soo noqoto wax u gasho. Wuu dhismayaa Cawaale, shaqadaas baan haynaa. Jazaakum Allahu alkhayr, aad iyo aad baa u mahadsantay. Ballantiin waa guul iyo horumar iyo gobonni. Waa mahadsan.